Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa ka muruqmaasha dhallinyaro kala duwan oo iyagu markaa kaxeeya gaadiidka loo yaqaana bajaajta oo ay ku muruqmaalaan si eeladooda iyo qaraabadooda iyo iyaguba ay ugu noolaadaan. Waxay ka duwan yihiin dhallinyarada magaalada Muqdisho ee kaxeeya mootooyinka marka loo eego habka shaqooyinka ay u qabtaan. Ma aaminsan tahay inay jiri karaan bajaaj lagu raaco lacagta shilinka Soomaaliga oo gaaraysa ilaa iyo 5000 oo shilinka Soomaaliga ah? Ma kula tahay in ay jiri karaan mootobajaajyo si gaara uga shaqeeya bosteejooyin oo meeshii aad ka raacdo meel kale ku geynaya, sida halkan aan joogo oo aan goordhow ka raaci doono si aan u gaaro magaalada, gaar ahaan suuqa? Ma kula tahay in bosteejo gaar ay u tahay oo aadan helaynin mooto kale oo xaafad kale kuu gudbinaysa? Sirta ku duugan in dhallinyaradu ay ka muruqmaashaan farxadna ay ku qaataan adeegyadooda kala duwan oo ee mootobajaajta ayaynu daawadayaal idiin soo gudbin doonnaa iyo xogta ku aadan sida ay xaafadaha ugu shaqeeyaan. Inkastoo waxoogaa inta aan taagnaa, balse hadda waxaa ii muuqanaya mooto. Inta badan mootooyinka waa la saaran yahay, laakiin waxbaan ka ogaan doonnaa in mootada qaybteeda aan ka raacay. Jooji mooto bataajow, bajaajlow, saaxiibi jooji. Saaxiibo, waxaan rabaa xaafadda Towfiiq.
Tawfiiqa?
Ah.
Ma Tawfiiq ma sii baawno.
Hee, maadiin miya?
Maya, bosteejada ka magaalada.
Okay, mootada marka meel boosteejo ku egtaa miya?
Haa, bosteejada leeg eegta magaalada fardoodka meelo mootiyan seedeen bosteejada eegta.
Niyo xaafad meeshaasaa arrin kalaha Towfiiq ma geysinayo, lacagta waa diyaar bajaajka.
Saaxiib, wallahi magaalada leeg jeey korana macnaha hadina egeleyto ku raa korto.
Aad ayaa looga isticmaalaa gudaha magaalada Tanbaydhaba kaxaynta ama wadidda mootobajaajka oo ay ka faa'iidaystaan bulshada faraha badan ee ku nool magaalada Baydhaba. Magaaladu waxay ka kooban tahay ilaa iyo 10 xaafadood oo ka farcamay afartii xaafadood ee kala ahaa Horseed, Bardaale, Howlwadaag iyo sidoo kale Isha. Waxyaabaha cajiibka ah qofka halkan yimaada ama ku cusub magaaladan ayaa ah in uu helayo mooto bajaaj uu ka raacayo boosteejo islamarkaana geenaysa boosteejo kale. Keliya waxa uu bixinayaa lacag gaaraysa 5000 oo shilinka Soomaaliga. Waa meelo ay uga duwan yihiin magaalooyin kale oo ka mid ah dalka Soomaaliya. 2, 3, 4, 5, shanta kun waa iga haysataa, waa iga tirsan kartaa. Waxaynu soo gaarnay boosteejada inta badan ay mootooyinka ay ka baxaan ee gudaha suuqa weyn ee magaalada Baydhaba, halkaasi oo ay dhammaan mootooyinka kala duwan ee bajaajta loo yaqaan ay ku leeyihiin boosteejo, mid walibaana xaafad gaara ay aado. Markan waxaynu abbaari doonnaa halkii aad doonayna oo ahayd xaafadda Towfiiq. Weli ma aynu gaarin, balse boosteejadii koowaad ee suuqa ayay mootadana keentay. Si aynu u gaarna halkii aad doonaynay, mooto kale ayaynu raacaynaa oo xaafaddaasi Towfiiq iyadu ka shaqaysa ee gudaha magaalada tan Baydhabo Janaaye. Bajaajlahan inta uu sii socdo xaafadda Towfiiq oo uu aad uga shaqeeyo, suugaanta ayuu ku nastaa sida heestan aad maqlaysaanba. Socodka waddadana waynu sii haynaa.
Haa, meel walba boosteejay leedahay.
Xaafad walba marka waxaa u gaara bajaajyaal gaara si markaa dhallinyarada fursado shaqeeyo u helaan.
Haa.
Meeqa ayaa lagu raacaa marka mooto bajaajkaaga markii aan rabo kale xaafadda Towfiiq ilaa suuqa?
Nin oo kiraysta haddaa tahay $1 baxsane, haddaa nin oo iska socda aad tahayna rakaabka lagula sugaa 5000 aa baxsane.
Alaa qof rakaabka waxaa lagu geeyaa 5000 shilin Soomaaliya.
Haa, shan qof, lix qofaa la qaadaa.
Lix qofaa qaadaysa.
Haa.
Muddo intee leegaa marka shaqadan aa ku jirta?
Muddo waxaan ku jiraa adii 5 sano, 6 sano oo kale.
Nolol maalmeedkaaga waa ka heshaa?
Maasha Allah, wax iga maqan ma laha.
Marka aad mootada wadoo kale, dabcan sugaan ayaan ka dhex dhegaysanayay. Marka warran mar qaarkood siduu dareenkaaga noqda adoo heestii dabacsan dhegaysanaya iyo adagoo mootadii wada?
Dareenkayga marba isma dhimo, mar walba niyaddeeda waa iska sii faraxsan tahay mo.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay. Waa magaalo dhallinyarada ku nool ee Baydhaba ay ka muruq maalaan kaxaynta mooto bajaajka xaafadaha kala duwan ee magaalada ay ka kooban tahay, waana fursadda ugu badan dhallinyaradu ay qabtaan iyo shaqooyinka ay gudaha magaalada tan Baydhaba ay ka qabtaan. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhaba Janaaye.